Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kasta caalamka aad ka joogtaanba, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay dhammaanteenba acmaasha wanaagsan aynu samaynayna Allah ina ka aqbalo, allahuma aamiin. Intaa ka bacdi, waxaa jira laba dhiirigelinood. Midi meel fog bay gaartaa oo noloshaada haddaad daa'imtid maalin kasta waxbay ku taraysaa. Midna wakhtigaa la joogo waa momentary, wakhtigaa aad taagantahay unbay ku xamaasad gelisaa, ku dhaqaajisaa. Laga yaabo inaad ciil dareentid, tirahdid maxaa meesha tan ku taagay, maxaad sida tan u tahay, inaad mar hore isbedeshid bay ahayd. Taas waxay socotaa inta badan inta cajaladda aad dhegaysanaysid. Waa midda inta badan aniga iyo dadka la midka ay idiin soo gudbiyaan. Laga yaaba inay qoral ahaan kugu soo gaarto, laga yaabay in ay video ahaan kugu soo gaarto sida muuqaalkan hadda u daawanaysid, laga yaabay inay kugu soo gaarto cod ahaan. Hadba kay doontaba ha noqotee, dhiirigelin waa mid noocaasa. Midna waa mid Ilaaha ku abuurtay, adduunkan ku keenay, adiga kuleh, agtiisa laguu celin doono, agtiisana markii hore ruuxdaada laga keenay, uu ku dhiirigelinayo maalin kasta oo noloshaada ka mid ah. Tani waxay ku imaanaysaa sida taa horoo kale maaha. Tani waxay ku imaanaysaa inta badan in aad kitaabka Ilaahay wehel la tahay. Haddii Qur'aanka aadan wehel la ahayn, dadka qaar baa jimcada keliya Qur-aanka akhriya, dadka qaar baa wakhtiyada Qur-aan guryaha lagu akhrinayo keliya akhriyaan, dadka qaar baa waxay akhriyaan bisha Ramadaan oo keliya, kitaabka meesha iska saaraan Ramadaan ilaa Ramadaan inta udhexaysa isma arkaan, isma yaqaanaan. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta kula wadaago, marka dhibaatooyin ay ku haystaan, marka walwal fara badan ay ku hayo, marka mushkiladii, waa laga yaabaa maanta hadda videogan aad daawanaysid inaad tiraahdid mushkiladii ma haysato, videogan uma baahni, ka gudub. Maalinta mushkiladdu ku qabsato ayaad usoo noqon doontaa. Waxaa jirta marka xaaladuhu kugu adkaadaan oo aad nolosha ugu tabar daran tahay, hadday noqoto dhinaca himadaada iyo qalbigaaga, hadday noqoto dhinaca dareenkaaga, hadday noqoto dhinaca awooddaada, hadday noqoto dhinaca maskaxeed, xataa dhinac walba noloshaada ka mid ah, maalinta aad tabardarro dareemaysid, midda mar walba ku xoojinaysa oo ku garab taagnaanaysa oo la hubo in barwaaqadeeda iyo barakadeeda aad helaysid waa Qur'aanka. Shaki kuma jiro. Maanta dhan waa laga yaabaa motivation inaad dhegaysatid, ciddii doonta ha ku hadlo, ama Carabi ha ku hadlo, ama af Ingiliish ha ku hadlo, ama af Soomaali ha ku hadlo, ama luuqaduu doono ha ku hadlo, maanta dhan waa dhegaysan karaysaa. Laakiin marka dambe waxay ku soo ururaysaa, waxaad sarkaysaa adoon waxba iska kaa bedelayn. Waxaad isweydiinaysaa maxaa qaldan, dadka waxay sheegayaan waan dhegaysanaya. Ogow marka, qoraal meel ku qoran oo yarood akhriday iyo video aad dhegaysatay iyo cod hadduu ku doonaba ha noqday aad maqashay, waxba kaama bedelayo haddii aan ficil jirin, tan dambena aysan ahayn midda koobaad, waana tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey ee ah Qur-aanka. Inta badan markaan video duubaya waxaan ka fiiriyaa qofkan markaad wuxu sheegaysid, ma laga yaabaa iimaankiisa inaad dhaawacdid? Ma laga yaabaa in Ilaahay aad ka soo jeedisid? Ma laga yaabaa inuusan qofku ilaa xadkaa iimaankiisu quwad lahaanin iyo wixii la halmaala? Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: axasiba annaasa an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Bini aadamku ama dadku ma waxay u maleeyeen in lagaga tegayo oo keliya inay yidhaahdeen an yaquuluu aamanna, Ilaahay baan rumaynay oo keliya, iimaan baan leeyahay keliya in lagaaga tagayo miyaad mooday? May, lagaagama tegayo oon lagu imtixaamayn, imtixaan laguma marsiinayo. Aayaddaa markaad fiirisid waxaad arkaysaa adduunyadu imtixaan la'aan ma ahaanaysid inta aad jirtid adduunkan. Intaad joogtid imtixaankuna waa kula socdaa, waa lagu imtixaami. Sababtu maxay tahay? Waxaa la fiirinayaa adduunyadan, waa la kala soocayaa dadka, keebaa Ilaahay dhab u rumeeyey, keebaa iimaan saxa leh, keebaa qalbigiisu quwad dhab ah way ku jirtaa oo Ilaahay uu rumeeyey, keebaansan rumaynaya been ka tahay hadalku. Waa la is imtixaamaya. Aayadda tani waqtigii saxaabada radiallahu canhum la imtixaamayo ayay suuraddani sideedaba soo degtay. U fiirsa marka, haddii aad adduunyadan is leedahay maanta dhibaata ma jirto, adiga keliya maxay ku haysataa? Marmarka qaarkood naftaadu ma kugu sheekaysaa qofkaasu Ilaahay buu caasinaya, wuxuu doonuu samaynaya, waa kaa faajirka ah, wuxuu doonuu qasanaya, wax allaaliyo wuxuu u aabba yeelaa ma jirto, wax walbaba wuu sameeyaa, haddana noloshiisu soo kanay u wacan tahay, soo kan faraxsan, soo kan barwaaqada ku jira? Naftaadu ma ku tirada marmarka qaarkood? Ogow, waa shaytaan. Shaytaanku dabinada dadka uu geliyo waxaa ka mid ah: adiga keligaa maxaad u imtixaamantay? Ma tukado, way qaawan tahay, khamriguu cabbaa, wuu zinaystaa, sidan buu sameeyaa, haddana baabuurkaa qurux badan buu wataa, gurikaa qurux badan buu degan yahay, noloshiisoo kaa nicmaysan. Laakiin ogow, waxay iloobaan Allah subxaana wa tacaala inuu dadka noocaasa u diyaariyo wakhti gooniya. Bini aadamku marka waxa lagu waaniyey ay ka jeestaan oo ay iskaga tagaan ayaa meel kastoo adduunyada barwaaqadeeda aba loo ballaqaa. Laakiin maxaa ku xiga way isweydiintu. Halkaa weeye meesha dadku badankoodu aysan u jeedin. Marka falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Ma jeensatay Ilaahay? Ma ka fogaatay?
Allah subxaana wa tacaala intii lagaaga idmay adduunkan horta waa lagaa siinaya, gaal iyo islaam ba Ilaahay waa siiyaa. Laakiin ogow, mar baa jirta inta lagu qabto, qabashada lagu qabtaana Ilaahay subxaana wa tacaala suu Qur-aanka tilmaamay, ina batasha rabbika la shadiid. Hadduu Ilaahay ku qabtana maalintaa waa kuu dhammaato, kama fakanayso, shaki lagama qabo inaad qabashada ka fakatid. Shaytaanku haddaba yuusan kuu qurxinin bini aadamka kale, waxaad ku mashquushaa naftaada. Dhiirigelinta dhabtayd haysataa maxay tahay? Adduunyadan markay dhibaata kugu haysato ama mushkilada ay daaqadahooda kugu wada ballaqan yihiin, albaabadiina kuwo ka waaweyna kuu taagan yihiin, waxaad ogaataa oo mar walba xusuusnaataa xaalad kastoo adagna aad kaga gudbi doontaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma inaan lagu imtixaamin baad u haysataa? Maya, waa lagu imtixaamaya, qasab waa ku sugaysaa. Walaqad fatana aladiina ku xigta. Marka ogow, adduunyadani waa imtixaan, taasaana qofka doonaya inuu adduunyada guul ka gaaro iyo aakhiraba uu kaga gudbi karaa imtixaanaadkeeda. Dhammaantiin intaanu video kale dib ugu kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.